Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn. Faahfaahino ka soo baxaya dagaal ciidamada dowladda Kenya iyo Maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab ku dhex maray xadka labada wadan kala qaybiya. Ciidamada maamulka Puntlandna waxa ay soo bandhigeen meydadka tiro badan oo ka tirsan maleeshiyada ururka Daacish ay ku dileen howlgalka ka socda buuraha Calmiskaada. Ciidamada badda waddanka Kenya waxay sheegeen inay qabteen doon uu ku rarnaa maandooriyo lacag badan ku fadhiya oo loo malaynayo inuu Soomaaliya u soo socday. Xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiyana wuxuu soo jeediyey in doorashada madaxtinimada maamulkaasi aysan dhaafin bisha Meey ee sanadka soo socda. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn ciidamada Yuhuudda weerar ku ekeeyey marinka Gaza ee dhulka Falastiin. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada wararkeena maanta ugu waaweyn. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana standard caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka.
Dal iyo dibadba.
Aynu ku bilowno. Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya dagaal aad u cuslaa oo ciidamada dowladda Kenya iyo Maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab ku dhex maray deegaan ku yaala xadka labada waddan ay wadaagaan. Wararku waxay sheegayaan dagaalkan uu ka dhacay deegaan magaciisa la yidhahdo Mangay oo ka tirsan magaalo xeebeedka Lamu, waxaana la jira khasaare kala duwan oo soo gaaray dhinacyada dagaalamay. Maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday kolonyo ciidamada Kenya ah, sida wararku ay sheegayaan. Saraakiisha Kenya waxay sheegeen inay dileen afar ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab ee soo weerartay. Al-Shabaab war kooban ay soo saareen waxay ku sheegeen khasaare ay gaarsiiyeen ciidamada Kenya. Dhinaca kalena, ciidamada badda ee waddanka Kenya ayaa sheegay inay qabteen doon uu ku rarnaa maandooriyo tiro badan oo lacag badan ku fadhiya, loona malaynayo inuu Soomaaliya u soo socday. War ka soo baxay taliska ciidamada badda ee waddanka Kenya ayaa lagu sheegay doontan in laga qabtay badweynta Hindiya, waxaana ku rarnaa maandooriyo tiro badan oo lagu qiyaasay in uu ku fadhiyo in ka badan 60,000 oo dollarka Maraykanka ah. Saraakiisha ciidamada badda ee Kenya waxa ay sheegeen inay baaritaan ku wadaan doontan iyo dadkii saarnaa oo ay qabteen. Ciidamada maamulka Puntland ayaa soo bandhigay tiro badan oo meydada oo ka tirsan maleeshiyada ururka Daacish, kuwaasoo lagu dilay howlgalka ka socda buuraha Calmiskaad. Taliska ciidamada ee maamulka Puntland ayaa warbaahinta u soo bandhigay meydadka tiro badan oo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin maleeshiyada ururka Daacish. Waxaa lagu dilay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Khasaare xoog leh ayay ciidamada Puntland sheegeen inay gaarsiiyeen maleeshiyada ururka Daacish. Inkastoo tirakoob rasmi aysan soo bandhigin, haddana waxay sheegeen in maleeshiyada meydadkooda lasoo bandhigay lagu dilay dagaalkii ugu dambeeyey ee dhacay. Xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ee ka jira deegaanada Somalilandna bayaan uu soo saaray waxa uu tale ahaan kusoo jeediyey in aysan doorashada madaxtinimada maamulkaasi aysan dhaafin bisha Meey ee sanadka soo socda. Qoraal ka soo baxay xisbigan ayaa lagu sheegay inay muhiim tahay in xukuumadda hadda talada joogta ay dardargeliso hanaanka doorashooyinka madaxtinimada iyo tan kale ee golayaasha deegaanka si loo gaaro doorasho hufan oo wakhtigeeda ku dhacda, ayaa lagu yidhi. Qoraalka ka soo baxay xisbiga Kulmiya waxaa lagu sheegay in madaxweyne Ciro looga fadhiyay iyo xukuumaddiisaba inay ka shaqeeyaan in sanadka 2026-ka ee soo socda bisha Mey marka la gaaro ay qasab tahay in doorashada madaxtinimada ay qabsoonto. Kulmiye oo xisbigii talada hayay ka hor inta uusan xisbiga hadda jooga ee Wadani iyo Ciro hogaamiye aysan doorashadii lasoo dhaafay ku guuleysan. Wararka caalamka haddaan eegnana, waxaa ugu weyn ciidamada Yuhuudda ayaa weerar ku ekeeyey marinka Gaza. Meelaha ay weerareen waxaa ka mid ah xero qaxooti oo ku taala bartamaha Gaza oo Nuseirat la yidhaahdo. Waxay halkaasi ku dileen dad shan qof ka badan, sida wararku sheegayaan. Ururka Xamaas waxay ka digayaan weeraradan inay qayb ka tahay ama ay burburin karto heshiiskii xabajoojinta ahayd ee 3 toddobaad ka hor la saxiixay. Ciidamada Israa'il si kooban ayay uga hadleen weerarkan, waxayna sheegeen inay bartilmaameysanayeen xubno ay ku tilmaameen inay argagixisan yihiin. Qodobkaas ayaana ugu dambeeya wararkeena maanta. Waad ku mahadsantihiin saaxiib yaasaan nala socoteen. Tani warkan la mid ah, nabadgelyo.